Soomaaliya, waddan ku yaala Geeska Afrika, leh dhul dhan 639,659 kilomitir square, leh xeebta ugu dheer Afrika, leh dhul beereed ku filan, leh energy ku filan, leh xoolo ku filan, isla markaana ay u dhoofin karto dunida dacaladeeda, kuwaasoo ay kasoo xaroon karaan 360 milyan sanadkii, leh kalluun lagu qiyaasay 100,000 ilaa 200,000 oo tan sanadkii, isla markaana ay kasoo xaroon karto adduun lacageed oo lagu qiyaasay 200 oo milyan oo dollar sanadkii, leh dhul roobaad koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo lagu qiyaasay roobka 500 ilaa 600 oo milimitir, kaasi oo haqabtiri kara baahida cunto ee waddanka, isla markaana ay Soomaaliya u dhoofin karto dunida dacaladeeda, leh labada webi ee lagu magacaabo Jubba iyo Shabeelle, kuwaasoo ku fadhiya dhulbeereed aada u baaxad weyn. Haddaba waddanka sidaasi barwaaqada u ah, dadkiisu waxa uu u dhimanayaa gaajo, mana helaan cunto ku filan, islamarkaana ma haystaan wax mustaqbal ah. Haddaba maxay tahay sababtu? Sababta ugu weyn ee Soomaalidu burburka iyo halaaga iyo qaxa ku kaliftay ayaa waxaa lagu tilmaami karaa beddelkii la aamini lahaa qarannimo oo la aaminay qabyaalad, taasoo soo jirtay ilaa xilligii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay, isla markaana qabiilba qabiilka kale uu isu muujiyo, isla markaana uu tuso awoodda uu leeyahay, taasoo ah wax aan macno ku fadhiyin. Soomaaliya waa waddan siyaasiyiintoodu waxa keliya oo ay aaminsan yihiin ay tahay qabyaaladda, aqoon-yahankuna sidoo kale. Haddaba maxaa Soomaalidu ay u dhisan la'yihiin dowlad awood leh, islamarkaana difaacda waddankooda kana shaqaysa horumarkooda? Jawaabtu waa fududahay, waxaana ay tahay ma jirto dunidani bulsho haddii aysan dastuur lahayn yeelata nidaam. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in Soomaalidu ay marka ugu horreysa ay yeeshaan dastuur adag, kaasi oo kala haga. Waddamo badan oo dunida dagaal soo maray ayaa xalkoodu waxa uu noqday dastuurka, kaasoo loo hoggaansamo ciddaa doontaba ah. Ma jirto sharciyad ka horreysa dastuurka. Dhammaan shuruucdu waxa ay ku qoran yihiin ama lagu xafidaa dastuurka. Dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho, kaasi oo la isku afgartay lana wada qaatay. Ciddii ka hor timaadana waxaa cad in ay ku jirto khalad, ama qabiil ha ahaato ama cid kaleba ha ahaato. Haddaba dastuurka ma madaxweynaha ilaaliya? Jawaabtu waa maya. Ma siyaasigaa ilaaliya? Jawaabtu waa maya. Ma golaha wasiirada ilaaliya? Jawaabtu waa maya. Mase bulshada ayaa ilaalisa? Jawaabtu waa maya. Dastuurka waxaa ilaaliya maxkamad. Doorashada, xaquuqda shakhsiga ah ama muwaadinka, dhammaan waxaa ilaaliya maxkamad, waxaana ku caddahay dastuurka. Haddaba qaladka ugu weyn ee laga galay muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu yahay ayadoo aan la samayn dastuur adag oo qeexaya shuruucda iyo sharciyada dalka, isla markaana sidoo kale siyaasigii lasoo doortaa uusan tixgelin dastuurka, isla markaana uusan samayn maxkamaddii ilaalin lahayd dastuurka, taasoo ujeeddooyinka uu ka leeyahay ay tahay inuu siduu rabo wax u maamulo, isla markaana uu sharciyad kasta oo keeno ay noqoto mid la isku qabqabsado ama lagu murmo. Sidoo kale siyaasiyiintu waxa ay si khaldan u turjuntaan dastuurka iyo qodobada ku qoran. Dhammaantood markii ay murmaan waxaa dhexdhexaadisa maxkamad loogu talagalay oo ilaalisa dastuurka. Haddaba Soomaaliya waxaa muhiim u ah dastuur iyo maxkamaddii ilaalinaysay dastuurkaasi ee maxkamadda dastuuriga, taasi oo siyaasiyiinta Soomaaliya ay in badan ka gaabiyeen. Dadku waa inuu yeeshaa cod, isla markaana uu codeeyaa dastuurka.
Kaasina uu noqdaa mid la isla wada ogol yahay oo bulshadu raalli ay ka wada tahay. Sidoo kale waa in bulshadu ay yeelataa cod.